Golaha Wasiirada ayaa goordhow ansixiyay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada badan, kaasi oo bilow u ah mashruuca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka inuu ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho, kaas oo uu guddoominayay ra'iisul wasaaraha waddanka Xamse Cabdi Barre, waxaana goobjoog ah inta badan xubnaha golaha wasiirada. Shirkan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa go'aan looga soo saaray sharciyada taabanaya doorashooyinka soo socda oo la rabo inay noqdaan qof iyo cod, wuxuuna goluhu u qaatay tallaabadii ugu horreysay iyadoo weli ay taagan tahay qayladhaanta mucaaradka ee ku aadan arrimahan. Xubnaha golaha wasiirada ayaa goordhow si buuxda u meelmariyay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada, kaasi oo bilow u noqon doono qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo haatan inuu waddanka ku gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah oo xilli hore ugu dambeysay. Labada sharci oo sidoo kaleeto la horgeyn doono baarlamaanka si uu u ansixiyo, laakiin waxaa hortaagan dood xooggan oo caqabado ku noqon karta doorashada Villa Soomaaliya ee ku aadan meelmarinta mashruucan oo furo u noqon doono doorasho qof iyo cod ah sida ay Villa Soomaaliya doonayso. Caqabadaha ugu waaweyn waa xubnaha xildhibaanada garabka mucaaradka oo muddooyinkii u dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ka waday magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waa inaan indhaha la iska indhatiri karin qayladhaanta siyaasiyiinta mucaaradka oo mar hore ka furtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, waxaa shirka golaha wasiirada lagu soo qaaday xaaladda guud ee dalka amni ahaan, gaar ahaan ammaanka, waxaana warbixino looga dhageystay wasaaradaha kale amniga gudaha iyo gaashaandhigga, kuwaasi oo ka hadlay amniga guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Sharciyadan ayaa la filayaa in la horgeeyo golaha shacabka si looga doodo, waxaana calaamatu su'aal tahay hanaanka loo ansixin doono, maadaama mucaaradku ay si weyn u diidan yihiin qorshaha doorashada ee Villa Soomaaliya gadaal ka riixayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.